Because ninka hadduu dhaa mataqaanaa balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamarooyinkaa iska joojiya, kaamar waa imaan doontaa, waa faantami doonaa, waa waxaysami doonaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamarooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamarooyinkaas wax badanaysa mataqaanaa siyaasadda mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Hadda mataqaanaa dhibaatadii hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamarooyinka ay ku dhacday. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii aan ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Waxaan rabaa wiilasha furumaha ku jiro waa runtii mataqaanaa waxaan annaga harsanayno iyo meesha aan ku soconno waxa waaye mataqaanaa ii sheeg ee dhiigga noo daadinaysaan waaye. Laakiin waxaan hooy macaan idinka codsanayaa oon rabaa inaan mataqaanaa fariinteeda ay gaarto wasiirka gaashaandhigga, inay gaarto muxuu ahay ii sheeg ee mataqaanaa ii sheeg hogaamiyaha guud, Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo Odowaa, taliya Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamarooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamarooyinkaas wax badanaysa mataqaanaa siyaasadda mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Hadda mataqaanaa dhibaatadii hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamarooyinka ay ku dhacday. Because ninka hadduu dhaa mataqaanaa balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamarooyinkaa iska joojiya, kaamar waa imaan doontaa, waa faantami doonaa, waa waxaysami doonaa. Muxuu ahay wax yar ayaa u haray qawaariijta, waa arkaysaa godad ayaa wax yar ay iskugu hareen. Intaas mataqaana waa loogu bixi karaa, laakiin kaamiradaas joojiya. Intaba waa mataqaanaa ama hadduu xildhibaan yahay, xildhibaanka maanta furunta joogana mataqaanaa haddii isagoo mataqaanaa TikTok iska duuba, waxaan u arkaynaa inay tahay keliya aysan daacad ka hayna show inay ka tahay inuu meesha joogo inuu dadka mataqaanaa uu geliyo. Waxaan rabnaa ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaada, cid walbay ahaataba waa ka soo horjeeda aniga in mataqaanaa arrimo ciidan looga hadla mataqaanaa camero maalin walba mataqaanaa waxyaabaha naga qarribaba sideeda waxa waaye meediyaha waaye. Waa ogolnahay guusha soo bandhigaa because waa ku qasbantahay, haddii halkaa ma fadhinahayn adiga. Guusha ma ima diidin aniga. Guusha waxaa kusoo bandhigaysaa mataqaanaa ma aha ninka furunta jooga oo u socda keliya inaad dhahda mataqaanaa Masagawaa loo socdaa, taas guul ma ahan. Markii mataqaanaa operationka uu fulo kadib ka hadal adiga, markaasaa lagaaga fadhiya hooyo macaa markaas ilaga adiga ka hadashid. Calaa xaal waa iga dardaaran waaye taas. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa inaan ka fikirno waaye bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa ii sheeg ee annaga mataqaanaa waxa keliya baarlamaankaas uu ku furnaan karo waxay tahay in muxuu ahaa aan rabnaa haddii laga hadlayo arrimo ciidan iyo saa u gubaabin lahayn iyo haddaan lacag u aruurin lahayn, intaas keliya in laga hadlo. Mudan guddoomiye, waxaan kaa cabsanaynaa mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka xoogaa inaa naga hakasid dadkii hore oo mataqaanaa oo fikirka oo wax kastoo dowladda keenaysa oo hor istaagan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad yeelaysa waddanka waaba arkaysaanba haddeera mataqaanaa kaararkii yariiska ahaa in lagu soo tuurtooya la joojiyey. Marka siduu shalay madaxweyne mataqaanaa Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud ugu hadlaynaa arrimaha mataqaanaa European hadday yihiin, hadday Maraykan uu yahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Dowladda Maraykankana waa isnaqaana anaga dagaal waxa waaye maanta muxuu ahay Sheekh Suudaan diyaarada ayaa ka degayay, Turkish Airways ka degaysa, Ethiopia Airways ka degaysa. Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya annaga xabad aad isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal anaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteenaya, haba nagu soo noqonaaba leeyaha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaana Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Idinkaa sheeg, anida aaminela idinma sheegin. Marka walaalayaalow mataqaanaa ii sheeg waxaan leeyahay Tom Darow mataqaana madaxweynaha Maraykanka ma kare aniga carabka xoogaa waa carab la ahay. Trump mataqaana waxaa aad ugu faraxsanay, nin aad u qalbi fiican waaye, waana waxaan leeyahay hambale ayaan leeyahay, because runtuu mar walba sheegaaba. Muslimiinta runta annaga waa diidaynaa. Trump runtuu sheega, wuxuu leeyahay hadda isaga afkiisa mataqaana waxay ka qirteen mataqaanaa in muxuu ahay ISIS lacag ay siinaayeen, Shabaabna ay lacag ay siinaayeen. Marka calaa xaal annaga mataqaanaa guusha wax yaraa nooga dhiman haddii Ilaahay idmo. Ciidamada meel kasta ay joogaan ayay xaasaskoodii waxa Trump waxaan ku taageeraya runtuu sheegaa, waa isku dusheen. Annaga beeraheena aadaynaa, ma rabnaba dhibaato dhan waxa noo keena kaararkaa noo keena annaga, especially dhibaato dhanba Soomaaliya waxaa u keena ma arkaysaa kaararkan. Kow, kaararka waxaan ku diidanaya in waddanka in lagu joojiyo. Waxaan u diidanaya kaararka mataqaanaa gobollada laga bixiyo, waa naqaana cadaalad looma bixiyo. Kaararka mataqaanaa dad qaasaa la siiyaa, dad mataqaanaa qabiilaa lagu bixiyaa.
May maqlaysa kaararka sideedana laga joojiyo? Annaga beeraheena aadayna, beeraleeyaan nahay, beeraheena tabcanayna, ma barabno. Ilaahay waxaan ka baryayna roob noo keeno, taasaan gacmaha u taagayna annaga. Laakiin kaararkan mataqaan waxaan dhibaato ahayn kan loo dhibna cadaalad uma bixina, annaga dhan waa is ognahay. Marka calaya xaal kaararkeena uma baahnine, qalqalka laynaga daaya. Annaga nabadgelya idinkaga seexan. Annaga waxaan ku jiifnaa ciidan AMISOM kuma hurdo caawa. Aniga ciidanka militariga wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda ayaan ku joognaa magaalada, oo halkaas aan taaganahay wiilasha dhiigooda ayaan ku taaganahay. Aniga waxaan leeyahay guuleysta bidnilaahi kariim. Mataqaana waa laga baxayaa tan dhallinyaradiina muxuu ahay saxaafadda saaxiibayaasha cabsi cabsida intaa naga daysan waxaad yeelaysiin dhallinyaradaas mataqaana furunta ku jirta ha la soo dhaweeyo, ha la taageero. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Aamin Eelay halqabsigeed muxuu ahaa horaa loo soconaya cabsi cabsi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.